Iyo in Ilaahay la caasiyo maaha. Carruurtaa loo jideeye dadka masaakiinta inay boodboodaan, laakiin dadka waaweyn waxaa saarani wuxuu yahay maalinta tan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tawxiidsadaan oo aad iyo aad subxaana wa tacaala u weynayaan. Shayga labaad ee maalintan ay caanka ku tahay waxa weeyaan in la muujiyo midnimada ummadda muslimka ah. Maalinta Jimcaha waxaa la yidhi xaafad kastaaba masaajidkooda ha ku tukato ama meel ha isugu timaado, laakiin maalinta ciidku waa maalin la yidhi ummadoo dhami muslimka ahi meel ha isugu yimaadaan. Qaybi xajkay joogtaa iyagoo af walba ku hadlaya oo midab walba leh oo nooc kasta isugu jira, madow iyo caddaan iyo indho yar iyo gaagaab iyo kuwo dhaadheerba iyagoo leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tawxiidsanaya. Qaybaha kale ee dhulkooda joogana waxaa la yidhi garoomada isugu taga. Waxaynu garoomada isugu imanaynaa, waxaynu isugu imanaynaa inaynu muujinno midnimada ummadda islaamka ah. Laakiin waxaa ceebtee naxdinta leh waxay tahay waxa maanta caalamulislaami ka socda. Gaza oo magaalo koobana, afar magaalo yaryar iyo lix xero qaxoontiba Gaza la isku yidhaahdo. Meeshaa kooban baa dunida oo dhami garaacaysaa isugu tagtay. Akbar quwa fi lcaalam laleeyahay hub uu haystaa waa Maraykan. Wuxuu hub lahaayoo dhan buu geeyey. Ingiriis baa geeyey, kuwa kalea geeyey, rasaasta la geeyo qura bay leeyihiin. 400 oo dayuuradood baa ka degay oo rasaasa iyo huba, 60 doonyood ka badan ama 60 markab ka badan baa ka degay, welina waa lagu wadaa. Ummad baa ibaada lagu samaynayaa dabargooy, muslimka inta kalena waa daawanaysaa, waa la gaajaysiinayaa, waa la tirtirayaa. Wasiirulkhaarijiyihii Germany ee hore baa wuxuu tilmaamay Carabtu buu leeyahy oo kuwaynu ku abtirsanee sheeganaynaa, marka tirada adduunka la eego buu leeyahy waa 5%. Caalamka waxay ka yihiin 5% dunida dadka ku nool. Marka la eego hubka dunida la iibsadana 50% iyaga iibsada. Qiyaas ummad 5% ah marka dunida loo eego, hubka la iibsado marka la eegana 50% iyagu iibsada. Laakiin yay u iibsadaan? Iyagaa isku tuma. Taasina waxay keensatay qaxoontiga dunida ku noolna 60% waa iyaga. Waa Soomaali, waxay haystaan boqolka siistaan. Qaxoontiga dunidana ugu tirada badan leh waa carabtan kale ee Suudaan leh, Libiya leh, Suuriya leh, Ciraaq leh, kulluhum leh. Hubka dunida yaalla 50% bay iibsadaan, qaxoontiga dunidana 60% bay ka yihiin. Waa caqliga keenay markaas in Gaza la gaajaysiiyo, bale lucana qabateeyo. Kuwii dowladda ahaa ee hubka samaysanayay, wax kasta samaysanayeyna, caalamkoo dhami inuu gargaaro. Kuwii masaakiinta ahaa ee aan waxba haysanna caalamkoo dhami inuu cunaqabateeyo. Oo yaa cunaqabataynta ugu horeeya? Alcaalam alislaamiy. Yaa raba inay jabto? Alcaalam alislaamiy. Xukaam alcaalam alislaami waxay farxi lahaayeen haddii maanta Gaza ay baabi'i lahayd. Waa been waxa TV-yada iyo nasjubka iyo waxa laga sheegaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: janno geli maysaan inaa Ilaahay rumaysaan mooyaane, Ilaahayna si dhaba umaydan rumaynin inaa isjeclaataan mooyaane. Inay sallaysaan maaha. Inta badan Soomaalidu dadka kale eegaan. Soomaali baa eeg, maxaad cid kale ka dooni? Meelaha joogtaan eeg, reerba reerka ku xiga buu ugu colaad baday. Walidaalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa ummadda mu'minka ah isuhilowgoodu iyo isjacaylkoodu waa sidii jidh qura. Imaa inaan mu'minnimadeennu dhab ahayn, qowlka nebigu waa dhab isagu, waxa Ilaah iyo rasuulba sheegeen waa dhab, laakiin ama innagaan mu'minadeennu dhabni ahayn.
Hadday dhab tahay dee wuxuu nabigu sheegaya inuu noqon lahayn calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, midnimadaa isagoo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ayuu xajkii uu xajay 4 maalmood gudahood ayuu saddex khudbadood akhriyey. Waa 4 maalmood gudahood ayuu saddex khudbadood akhriyey. Saddexdaa khudbadood uu akhriyey, saddexdaba in badan oo ka mida wax isku miduu ka hadlayay. Saddexdaba wuxuu lahaa: war muslimow, dhiiggiin iyo maalkiin iyo cirdigiinu, sharaftiinu waa waxaad qiyaastaa saddex goor khudbadaynaya, saddexda goorbana khudbadiisu ina dima'akum, dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinu waa idinka xaaraam. Ayuha axiba, diintu sheegasho maaha. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay: laa tarjicuu bacdi kufaar, war aniga dabaday gaalaha noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiinba barhka kale uu qoorta ka jarayo. Muslimku maanta wuxuu xiniyo weeye oo uu ku urursadaa walaalkiisa muslimka. Gaalka see maalinta la sheego wuu dhuuntaa. Maalinta gaalka la sheego, ama Soomaali ha noqoto ama Carab ha noqoto ama ha noqoto, maalinta gaalka la sheego dhammaantood waa dhuuntaa. Maalinta reer hebel oo muslim agtooda degan Afrika dhammaantood qowlamay ka khudbadeen. Siyaasiyiintaa hadla oo salaadiintaa hadla oo oo dadkoo dhan baa qayliyo buuqa, waayo nin muslimay rabaan inay dilaan. Taladoodu waa intaa, nin muslim oo kale ayay rabaan inay dilaan. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam aakhiro: laa yazaalu almaru fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraam. Qofka mu'minka ahi bannaan buu joogaa ama diintiisa meel fiican buu ka joogaa ama dhibi ma haysato inta aanu dhiig muslim faraha la gelin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.